Haddii aad tahay gabar aroos geli rabta ama gabar aroos ah, alaabtan ka faa'iideyso. Waa alaabta gabdhaha arooska ay korka ku dhaqanayeen oo korka ku quruxsanayeen oona korka cadeyneysay. Sidoo kale haddii aad tahay marwo la qabo, alaabtan ka faa'iideyso. Korka ayay cadeyneysaa, maasha Allah, dhalo way ka dhigaysaa, qurux way ka dhigaysaa, liisho way ka dhigaysaa, wayna cadeyneysaa, wasaqdana korka way ka jaraysaa oo kor qurux badan oo dhalaalayo ayay ka dhigaysaa. Marka ka faa'iideysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Oo walaashin waa Diniisida. Cashar kale cusub ayaa maanta walaalahayga inoo wadaa. Waxaana inii sida alaabtan yarta oo weelka nagu jirto, waana alaabtii gabdhaha arooska qeybtii labaad ee jirka ku dhaqan lahaayeen waaye. Qeyb horaan soo geliyey walaalahayga, tanna waa qeybtii labaad gabdhaha arooska alaabtii ay jirka ku dhaqan lahaayeen oo jirka qurxinaysay oo cadeynaysa waaye, iyo gabdhaha marwooyinka ah. Marka alaabtaas ayaa maanta walaalahayga sameysanaynaa insha Allah. Step 1keeda hore usoo geliyay, step 2geedii waaye. Kana bogta qeybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey walaalahayga. Alaabtan ma ahan alaab la karinayo, waa alaab easy oo maasha Allah korkana cadeynayso oo dhalo ka dhigayso oo wasaqda, madmadowga, waxyaabahaas oo dhan ka jarayso, liisho iyo dhalaal iyo qurux jirkana ka dhigayso. Marka ka faa'iideysta qaybta dambe videoga, kana bogta waxyaabahan ka sameeyey, sidaan u sameeyey. Haddii aad tahay gabar aroos geli rabto ama aroosa, ka faa'iideyso. Haddii aad tahay marwo la qabo, ka faa'iideyso. Haddii aad tahay marwo xaajigeeda usoo socda, ka faa'iideyso. Maasha Allah, waa alaab dhan walba ka dhammaystiran walaalahayga. Kana bogta qaybta dambe. Bismillaah, alaabteenii jirka lagu dhaqanayay ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Weelkan yarkaa waxaa iigu jiro timir aan lafaha kasoo guray oo dhowr xaba ayaa iigu jirto. Kabacdina biyaan la dhigay, 15 daqiiqa biyo la taalay. Markii aan biyaha la dhigana sidaas ayay noogu soo raday, maasha Allah. Haddii aa 15 daqiiqa ka badan jaanisaysid, hal saac, 2 saac biyo waa la dhigan kartaa. Muhiimadda waa inay si fiican u radaa. Marka timirtan ayaan soo shiidanaynaa walaalahayga, makiinadan kusoo shiidaa. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa timir iyo biyo keliya, wax kale kuma dari doono insha Allah. Biyaheeda oo keliya ayaana ku shiidayaa walaalahayga. Timirtii walaalahayga waan soo shiiday, weel yaraan soo qaatay. Marka weelkan yarka ah ayaan ku shubanaynaa, maasha Allah. Sidaas ayay noogu soo baxday, smoothka lagama sheekeyn karo. Wax kalena kuma shiidin, timirtii iyo biyihii oo keliya waayo walaalahayga. Sidoo kale waxaa u baahan tahay, markaa timirta weel kusoo shubanay, waxaa u baahan tahay alaabtan yarta oo halkaa noogu jirto. Waa karooto shiidan waay, waa karootadeeni caadiga ahayd oo lasoo shiiday waayo walaalahayga. Waxaana kasoo gada suuqa meesha haruuda iyo galeyda, qamadiga, meelahaasa laga helaa. Waa karooto shiidan. Waxaan ku darsanaynaa karooto shiidan qaanda haafkeeda ah walaalahayga. Karootadana jirka ayay wasaqda ka dhameysaa, maasha Allah, ayayna jirka ka dhigtaa. Sidaas ayayna u taalaa walaalahayga. Sidoo kale waxaa u baahan tahay liin ayaa u baahan tahay, liinta shiidan. Waa liintii oo lasoo shiiday walaalahayga oo lasoo qalajiyay waaye. Ayadana waxaan ku darsanaynaa haaf, isla meesha ayaan kasoo gaday walaalahayga. Qaanda haafkeed oo liinta shiidana ayaan ku darsanay. Liintana maasha Allah jirka way cadeysaa, qurux ayayna ka dhigtaa walaalahayga. Waxaan oo dhan, alaabtan oo dhan waxaa kasoo gaday meelaha oo lagu gado galeyda iyo qamadiga. Sidoo kale waxaa u baahan tahay bariis shiidan ayaa u baahan tahay. Bariiskana midkii ku yaala ayaa shiidan kartaa, haddii kalena asoo shiidan ayaa suuqa kasoo gadanaysaa. Markaasna waxaan ku darnay qaanda haafkeed oo bariis shiidana ayaan ku darsanay walaalahayga. Sidoo kale waxaa u baahan tahay xabasoodada oo mirmiraha ayaa u baahan tahay walaalahayga. Xabasoodadana waan soo shiiday, qaanda haafkeed camala ayaan soo shiitay walaalahayga. Xabasoodadana maasha Allah jirka ayadana way cadeysaa, dhalay ka dhigtaa, wasaqday ka dhameysaa. Waa taasa, makiinada yarta oo heelka ayaan kusoo shiiday. Marka xabasoodadani ayaan ku darsanay alaabteeni walaalahayga. Alaabtaana lama karinayo, sideeda ayaa loo isticmaala. Xabasoodadana isla meesha ayaan kasoo gaday, alaabtaan kasoo gaday. Sidoo kale waxaa u baahan tahay qasil ayaa u baahan tahay. In qasil ku yaalo ayaa ku darsan kartaa, midka oo daaga iyo midka biyo biyaha, labada nooc midkii ku yaala isticmaal insha Allah. Haruud ayaan sidoo kale aan ku darsanaynaa. Haruudana waxyar ayaan ku darsanaynaa, qaanda haafkeed camal ayaan ku darsanaynaa. Haruudana ayadaa laba nooca walaalahayga, mid yellow iyo mid oo waxaa waay biyo biyaha. Midii ku taalo ayaa ayadana isticmaali kartaa insha Allah. Sidoo kale waxaa u baahan tahay saliid qumbo ayaa u baahan tahay, midda caaga iyo midda koombada ku jirto, midii ku taala isticmaal. Saliid qumbadana maasha Allah jirka u fiican tahay, ayadana wasaqday ka jartaa. Marka waxaan ku darsanaynaa xoogaa yaroo saliid qumba oo qiyaasa ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Alaabtaana wax biyaha kuma qasanayno. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa saliid saytuun ayaan ku darsanaynaa oo leliifa oo ayadana waxaan ku darsanaynaa hal fur ah walaalahayga. Markii alaabtan aad saliido dhowr nooc oo kala duwan ah ku darsatid, maasha Allah ayay jirka ka dhigayaan insha Allah. Haddii hal nooc oo saliid oo kale aa haysatidna waa ku darsan kartaa, wax dhib ah malahan. Haddii aad dhowr saliidood awoodidna.
Waa ku darsan kartaa any saliid ku taalo ayaana isticmaali kartaa, xataa saliidda cunada lagu karsado. Marka intaan ayaan isku qasaynaa walaalahayga, oo si fiican isku dhexgelinaynaa, si fiican ayaana u qasaynaa insha Allah, oo u labaynaa. Alaabtan waxaa waaye, maasha Allah, waa alaab jirka waxay ka dhigaysaa xalili dhalay, qurux ayay jirka ka dhigaysaa. Mana ahan wax shaqo badan galayo oo wax la karinayo ma ahan walaalahayga, waa wax yar oo fudud oo waxaan ku dhahay hal mar aad samaysan kartid, maasha Allah. Intii alaabta aad soo gadgadatid ayaad hal mar isku dardarsanaysaa. Alaabaha aan ku dardaro dhanna waxaan kasoo gaday meelaha qamadiga iyo galeyda lagu gado oo haruudaha lagu gado ayaan waxa oo dhan kasoo gaday. Bariiska, karootada, meelahaas ayaa ka helaysid. Liin dhanaanta shiidan ama liinta caadiga oo shiidan, in liin aa u baahan tahay ayaadna ka helaysaa insha Allah. Alaabtii markii aan soo qasay walaalahayga oo aan si fiican usoo qasay, waxaan ku darsanaynaa nafaqadan ayaan ku darsanaynaa, waana scrub waaye. In scrub ku yaalo ayaa isticmaali kartaa insha Allah. Tan waa scrubka wejiga loogu talagalay, laakiin waa isku mid midda jirka iyo midda wejiga, waxbana kuma kala duwana walaalahayga. Midaana waxay ka samaysan tahay lows ayay ka samaysan tahay. Marka hal qaando scrub ayaan ku darsanay. Noocii ku yaalo ayaa isticmaali kartaa, haddii aad heli kartid midda jirka ama haddii aad heli kartid midda wejiga, mid allaala midii ku taalo isticmaal insha Allah. Intaan ayaan si fiican isku dhexgelinaya walaalahii. Scrubka iyo alaabteeni awal noo qasneed ayaan si fiican iskugu qasayaa. Waxaa waaye alaabtan waa alaab alaab dhaafta waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Jirkana waxay ka dhigaysaa cadaan, qurux. Bariiskana walaalahayga waxaan ugu darnay bariiska jirka semberi wuu cadeeyaa, meel uusa u fiicnay malaantinta wuu u fiican yahay, wejiga wuu cadeeyaa. Jirka haddii scrub ahaan loo sameysto, maasha Allah, dhalo ayuu ka dhigaa, whitening uu leeyahay. Marka insha Allah bariiska caadiga ayaa shiidan kartaa haddii aad rabtid. Intii makiinada yarta aa ku shiidid ayaa alaabta ku darsanaysaa, wax dhiba ma lahan, mid lasoo gadaayo uma baahnid. Hadda alaabteeni markii aan soo qasanayna sidaas ayay noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Weelkii ayaan kasoo bedelnay walaalahayga, weelkan kaloo yar ayaan kusoo shubanay. Marka hadda waxaan la wadaagayaa sida loo isticmaalayo. Alaabta ayaa soo qaadanaysaa marka hore. Markii aad soo qaadato, musqushaada la aadaysaa, sidaas ayaa korkaaga u marsanaysaa, maasha Allah. Korka dhammaantiis ayaa wada marsanaysaa, dhabar ilaa lugo, meel aad iska marinaynin hadda ma lahan insha Allah. Si fiican ayaa iskugu rugaysaa, si kal iyo laaba. Markii aad isku rugtid oo wasaqda aad iska jajabisid oo cabaar aa alaabtan si fiican iskugu jajabisid oo jirka si fiican u wada gaarsiisid, ayaad ka qubaysanaysaa. Saabuuntaada ama shaambadaada wixii aad markaas haysatid ayaad uga qubaysanaysaa, maasha Allah. Markii aa alaabta kasoo qubaysatid, waxaa sameynaysaa kareemkaaga ku yaalo ayaa korkaaga marsanaysaa. Any kareem ku yaalo, hadduu lotion ahaan lahaa, hadduu glycerin ahaan lahaa, maasha Allah ayuu korka kuu noqonayaa. Korka dhan wuxuu kuu noqonayaa jileec, qurux, liisho, cadaan, dhalaal, kaale iska arag ayay alaabtan walaalahayga korka ka dhigtaa, wayna sifeysaa. Hadda alaabo badan ayaa meesha ku qasanay sida u wada jeedeen, maasha Allah. Alaabo aan kala dhicin ayaan isku dardarsanay. Korkaagana wax wasaq ah kuma hari doonto insha Allah. Markii aa alaabta korka aa si fiican u marsatid, waxaa kula ruganaysaa buraash. Buraash waxaa jira oo korka lagu dhaqdo walaalahayga, suuqa lagu gadaa oo ul dheer ah, ilaa dhabarku gaaraya. Marka kaasoo gata insha Allah haddii aad dhabarka gaaraynin oo kale. Haddii kale jawaan cadda yar intaa soo goosatid, qofaa ku kalsoonta oo kale dhabarka ii mari dheh. Haddii gabar aroos aad tahay, haddii aad gabar marwaa tahay, sidoo kale samee insha Allah. Marka ka faa'iideysta alaabtan, waxaa waa alaab dabiiciya, maasha Allah, oo korkana dhalo, cadaan, qurux ka dhigayso, dhalaal, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waa alaabtaada yartaa haddaa aroos tahay ku qubeyso, dhag diracaaga baatiga oo nadiifka hore ka gasha, kareenkaaga marso, korkaaga dhan saas u birqaya, u dhalaalaya. Waana alaab cajiiba oo dabiici oo kaale iska araga walaalahayga. Alaabo fara badan ayaana isku dardarsana, maasha Allah. Jirkaagana hal wasaq kuma hareyso. Wiigiina afartaada maalin, saddexdaada maalin, sidii aad jaanis u heshid ayaa u marsanaysaa. Haddii aa aroos tahay ka faa'iideyso, haddii gabar aroos cusub aad tahay ka faa'iideyso, haddii aa marwo tahay ka faa'iideyso, haddii aad tahay marwo xaajigeeda usoo socdo ka faa'iideyso, haddii aad tahay hooyo umula ka faa'iideyso ayadana, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan waxaa waa alaab alaab dhaaftay waaye walaalahayga insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iideysan doontiin dhammaantiin. Waxaa waaye saaluunna uma baahanaysid, waxaaga yarkaa gurigaaga ku sameyso, korkaaga ku dhaqo. Maxaa ka fiican adiga wax aa hubtid korkaaga mar walba ku dhaqo. Waxaaga yarka intaa qasatid korkaaga ku dhaqo, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax la heli karo ma aha walaalahayga. Alaabtan waxaa waa alaab natural ah, wasaqda dhan way kaasoo deganaysaa, korka dhan wuxuu kuu noqonayaa cadaan, kaale iska arag. Kareenkaaga dhag isku sii waaye. Marka sidaas ayaa loo isticmaalaya insha Allah. Weel yaraa ku shubanaysaa, isku daboola. Wiigiina waxaa sameysanaysaa hal mar, 3 maalin, 4 maalin way ooli kartaa markaa halaabayso. Marka sidaas u sameysta insha Allah, ila soo tijaabiya. Qaybta hoose fridge-ka ayaana gelinaysaa alaabtan. Banaanka haddii aad dhigtid.
Way halaabaysaa maadaama aan la karin. Marka 3doo maalin, 4too maalin way ooli kartaa. Hal mar karso, firiijka gasho, wiigiiba dhowr mar ku qubeyso, adiga ayaa iska yaabi doontid insha Allah. 2doo maalin, 3doo maalin, sidii aad jaanis u heshid ayaa alaabtan korkaaga ugu dhaqanaysaa insha Allah. Ka faa'iideysta walaalahayga, meel walbo aad joogtiin, soo dhawaada. Waana ku mahadsantihiin mar walbo sida quruxda badan ay ila socotiin, commentiyadiina quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah, dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin walaalahayga. Haddii aa hore noola joogto, soo dhawow. Haddii aad channel ku cusub tahayna, hadda soo dhawow insha Allah. Minanka minankaaga waaye. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar. Sidoo kale haddii aad videoga ka heshay, like saar.